Waa dhafarka saamileyda siyaaradii 82aad ee Allah ka raali noqday sheekhii weynaaye Sheekh Cuthmaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle, oo caan ku ah Sheekh Boqolsoon, oo ka soo jeeday qoys diimeed kaalin weyn ku lahaa fidinta diinta Islaamka ee dalka Soomaaliya, ayaa caawa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah markaskii sheekha. Dhafarka siyaarada waxaa ka soo qayb galay jamaacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca oo halka ku soo bandhigay qaybaha kala duwan ee xuskeebe. Intaas kadib waxaan la hadalnay qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay siyaarada.
Ahlu duruq oo dhanba shariicada aan ku dhaqanno, shariicada aan ku dhaqanno. Haddii shariicada aan ku dhaqanno, waxaan nahay ee suufiyaal oo run ahaan nahay. Marka laakiin haddii shariicadii aan ka leexanno oo wixii fasaqada ay samayhaysa aan samayhayno, dariiqadii beenaan ka sheegnay. Culuumtana aan baranno. Waxaa waaye cilmiga haddii la barto, cadowga waa kaa jebayaa. Fi isdiyaadi alcilmi, fi isdiyaadi alcilmi irqaamu alcida. Cilmigoo la siyaasado waxaa ka dhalanaa, waxaa ka dhalahaa cadowgii oo la sandulleeyo oo la jibiyo, laga raayo. Marka culuumta islaamka aan baranno, aanna ku camal falno. Wa jamaalu alcilmi islaaxu alcamal. Cilmiga haddii aan baranno, aan ku dhaqanno. Marka in shaa Allahu tacaalaa ziyaaradda waa mashruuc oo kutubtay ku qoran tahay, laakiin dadka ziyaarta imaana waxaa la rabaa nin walba culama, nin walba shariicadii dhaqankeeda ha ka muuqdo.
Sheekha waxa uu ahay lagama sheekay kara, Ilaahay abuuro maahane, ibni aadan yaqaano ma jira ayaa la dhihi karaa. Sheekha waxaa la ii sheegay mawaadicda uu leeyahay oo asaga ku magacaaban ee uu ka tegey ee midii hortiisa u furan inay yihiin 110 iyo wax la jira. Dugsiyadu waa ka sii ziyaada, cilmigii khayrkii ayaa lagu faafihaa, shareecadu ku camal faliyey. Qofkii shareecada ku camal falana Ilaahay ayaa abaalmarihaayo. Makhluuqan meesha jooga caawa wax isyaqaanaa aaday u yar yihiin. Siyaartu dadka ka soo qayb galay ahlu duruq Axmediya anwaacdeeda oo ah Saalixiya iyo Rashiidiya, Weysiya iyo jaamacaad fara badan, xalaqaad fara badan oo dikri ah. Khidmooyinkiisa bil ayaa lasoo akhrihaya, khidmooyinka oo sheekha in loogu duceeyo loogu talagalay.
Guud ahaan waxaa intaas lagu soo gabagabeeyey siyaaro sanadeedkii 82aad ee Allah kalaali noqday sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Boqolsoon oo muddo ka badan bil halka ka socotay, iyadoo lasoo aqriyey khidmooyin badan oo Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena lagu soo khatimay. Intaas kadibna halkan ay ka dhacday bannaanbixii siyaarada, caawana dhafarkii siyaarada halkan lagu soo gabagabeeyey.